Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga muda, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ka mid ah: maxaa kasoo kordhay dhaawaca xidiga Naby Keita kooxda kubadda cagta Liverpool u ciyaara? Jose Mourinho miyuu qaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal? Pochettino oo kusii jeeda wadanka Jarmalka si uu qabto kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Pique oo la tilmaamayo isagu inuu ka hadlay khilaafka ka dhex jira Messi weliba Antoine Griezmann. Lampard muxuu ka yiri dhaawaca N'Golo Kante, waqtiga suurtagalka ah ee naadiga kubadda cagta Blues xidigan usoo noqon doono? Gareth Bale oo la tilmaamayo mushkilad inuu ku hayo kooxda kubadda cagta Malaki, iyo weliba naadiga kubadda cagta Liverpool iyo ku aaday koobka Carabao Cupka, City ayaa lagu aadiyay United sewahalke. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United oo ka hadlay dhaawaca Rashford iyo weliba xidiga Harry Maguire. Barcelona oo doonatay xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Juventus, iyo weliba ninka golalinta koobkii UEFA Champions League hogaaminaya oo nadiga Juventus ay doonanayso. Kuwani waxay ahaayeen wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.
Nadiga kubadda cagta Juventus ee wadankaasi Talyaaniga ayaa dooneysa si iyadu ugu guuleysato koobkii UEFA Champions League inayba soo qaataan ninka goolalyaha koobkii UEFA Champions League, weliba naadiga Salzburg, weeryahanka lagu magacaabo Haaland, kaasoo kamid ah kuwa loogu jecel yahay Yurub haatan. Xidigan da-da yar ayaa xiliyaareedkan bandhig cajiiba isagoo kusoo muuqday. La Gazzetta dello Sport ayaa waxay ku waramaysaa in Bianconeri maamulkooda oo iyagoo la tacaamulaya Mino Raiola, wakiilka laacibkan, iyagu ay keensan doonaan. Islamarkaa ninka u dhashay wadanka Norway ayaa la tilmaamaya isaga kulamadii ugu dambeeyay u ciyaaray xidigan bandhig cajiib inuu ka sameeyey. Haaland ayaa xidig si weyn loo hadalayo, islamarkaana ninkan ayaa waxa uu kamid yahay kuwa ugu daadiyar ee ugu khatarta badan, waxaana la arkaa mar waliba isagu mid inta badan golo dhaliya, islamarkaana xidigan dhirir leh, islamarkaana kooxdiisa caawiya. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta ee Salzburg iyadoo kulamadii ciyaaraysa koobkii UEFA Champions League gool u dhaliyey, waxaana taasi ka saaciday meel sare inuu kaga soo muuqdo goolalinta koobkii UEFA Champions League liiska, islamarkaana isagu xidigo waaweyn uu ka saramaro. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay xaalada xidiga Rashford iyo weliba Harry Maguire, kuwaasoo isagu sheegay inay suurtagal tahay kulanka Sabtida ay ciyaari doonaan ee Portsmouth inay diyaar u noqon karaan xidigahaasi. Shayaatiin Xumr ayaa habeenkii xalayto lehaa dharbaxo la gedisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markaasoo afardhamaadka iyadu ay iska xadiriyeen, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Man United koobka Carabao Cupka guul muhiim ay ka gaartay, iyadoo tan inay noqon doonto iyadoo mid guushan ay ku timid mid banaanka, weliba garoonka Stamford Bridge. Waa guushii saddexaad oo xiriira kooxda kubadda cagta ee Manchester United gaarayso tartamada oo idil, waxaana Manchester United haatan u muuqataa mid qabsatay wadadeedii lagu yaqiinay. Rashford ayaa iyadu laga bedelay ciyaarta, islamarkaana laga saaray, islamarkaana xidigan waxaa lagu bedelay Ashley Young, iyadoona xidigo kale oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United nocma laga baqay inay dhaawacmaan, sida Harry Maguire oo isagu la arkay xidigan dhowr jeer isagoo dhutinaya ama xanuun ka haya muruqa. Solskjaer ayaa isagu u suuragelin inuu bedelo sababo ku aadan ninkan oo dhaawiciisu ahaa dhanka muruqa, islamarkaana bedeladiisa ciyaarta uu dhamaystay. Waxauu yidhi tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United: dhaawaca Rashford iyo Maguire iyagu waxaa suurtagal inay ka qayb galaan kulamada soo aadan. Annagu ma ciyaarayno kubadda cagta mooyaane wax aan ahayn kubaddaasi, sababtoo anagu ma ciyaarayno kubadda koleyga, ayuu yidhi. Dhaawaca dhanka muruqa nocuma xanuun ayaa jiray, ayuu yidhi. Sidaas daraadeed waxaan dhihi karaa iyagu waxay leedahay kooxda kubadda cagta Manchester United tababarayaal si deg dega ku diyaarin doona, islamarkaana waaxda caafimaadka ayaa ka mas-uula umuurahaasi. Wareega sideedda ayaa la sameeyey isku-aadka koobka Carabao Cupka, kulan xiiso badan iyo weliba kooxaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in afarta marka la gaaro kulan xiiso badan lagu arki doono. Haddii kooxda kubadda cagta United ay soo gudubto, haddii ay City soo gudubto iyo Liverpool hadday soo gudubto iyo weliba Everton, intuba waxay noqon doonaan kuwo si weyn loo wada sugayo, islamarkaana Leicester ayaa ku aadan Evertono, ma sahlana marka. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Colchester United ayaa iyaduna Waxaa la tilmaamayaa sanadkan meel dheer inay dooneyso inay aado, balse mushkiladda ay la kulantay. City Oxford ayaa lagu aadiyay Colchesterna Manchester United ayaa qoorta loo geliyay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester gurigeeda ayay Old Trafford booqan doontaa, laakiin kooxdan yar iyo dhaqaalo fara badan ayay ka sameyn doontaa kadib markii ay booqato garoonka kooxda kubadda cagta United ee Old Trafford. Aston Villana nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayay martigelin doontaa, garoonka Villa Park ayayna ku martigelin doontaa. Oo kooxda kubadda cagta ee Leicester Cityna Everton ayay martigelin doontaa. Leicester xiliyadii ugu dambeeyay waqti qurux badan ayay qaadanaysa, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay horyaalka ay ciyaareen. Nadiga kubadda cagta Barcelona ee wadankaasi Spain waxay dooneysaa inay lasoo wareegto xidiga lagu magacaabo Bernardeschi, kooxda kubadda cagta Juventus garabka uga ciyaara. Jarada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay waxay ku waramaysaa in nadiga kubadda cagta ee Blaugrana wax waliba ay u sameyn doonaan sidii Camp Nou ay u keeni lahaayeen xidigan, islamarkaana Eric Abidal ayaa ku qanacsan xidigan, waxaana la doonayaa in la keeno garoonka Camp Nou. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa xiliyaareedkii hore usoo bandhigtay heshiis dhaafsi nadiga Juve, balse Rakitic iyo weliba lacago ayaa iyagu ay ku doonayeen kooxda kubadda cagta ee Juventus, balse waxaa la tilmaamayay nadiga kubadda cagta ee Barcelona inay diidaan lacago aan ka badnayn 23 milyan, islamarkaana labada naadi ayaa la tilmaamaya iyagu inay isku dagaaleen. Warar dhowr oo soo baxayna waxay sheegeen nadiga kubadda cagta tallaabo ay u qaadi doonto, islamarkaana xidigan ay doonayaan in safkooda ay keenaan, iyadoona Bernardeschi haatan muhiim uu ka mid yahay xidigaha kooxda kubadda cagta Juventus. Sanadka 2022-ka ayuuna heshiiskiisa ku egyahay, walow naadiga camaaliqada wadankaasi Talyaaniga aysan qorsheyneyn xidigan in safkooda ay ka diraan. Gareth Bale ayaa mashaakil fara badan ku haya kooxda kubadda cagta Maraki, waxaana naadigaasi ay ku dadaalaysaa sidii uga takhalusi lahayd marka uu dhasho sanadka cusub. Jirada Marka wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa in Gareth Bale isagu uu isaga tegay garoonka Santiago Bernabeu ciyaartii ka dhacaysay halkaasi, islamarkaana daqiiqadii 82aad ciyaarta uun dhammaan la arkay ninkan oo sii baxaya. 8 daqiiqo ka hor ayaa la arkay ciyaarta ninkan oo ka baxaya, islamarkaana ninkan ayaa xitaa waxa uusan daawan goolkii ugu dambeeyay Jovic uu dhaliyay, waa xidigaasi u dhashay wadanka Serbia, daqiiqadii 90aad. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa xiliyadii ugu dambeeyay waxaa soo laabtay khilaafkii ka dhexeeyey Zidane iyo weliba Bale, islamarkaana ninkan waxaa la tilmaamaya marka la gaaro bisha January inuu isaga tegi doono halkaasi. Nadiga dood badan kama qabto ninkan inuu isaga tago, islamarkaana mushkiladu waxay tahay cidda iibsanaysay, weliba lacagaha lagu iibsanayo. Zidane ayaa la tilmaamaya dhowr jeer isagu in uu hore u sheegay xiliyaareedkii hore ninkan inay fiican tahay inuu isaga tago, balse tan iyo xiliyaareedkan markii uu dhashay waa uu qaboojinaya dooda, islamarkaana mar waliba waxaa la arkay isagoo fursad siinaya. Wararka imanaya wadankaasi Ingiriiskan waxay ku waramayaan xaalada soo wanaagsanaanayso marka laga hadlayo dhaawaca xidiga N'Golo Kante, kooxda kubadda cagta Blues isagu ka tirsan. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea ayaa habeenkii xalay ciyaartay koobka Carabao Cupka, laakiin mushkiladeedu kooxdu waxay ahayd xidiga oo ka dhaawacna, islamarkaana qadkeeda dhexe oo wax badan aan shaqeynin. Inkasta oo kooxdu haatan ay ku jirto xaalad dib u dhis, haddana N'Golo Kante ayaa la tilmaamay isagoo dhaawac dhanka muruqa inuu qabay, islamarkaana kulamo badan uu kaga maqnaa. Waxaa la arkay ninkan kulamo badan oo kooxda kubadda cagta Blues ay ciyaartay in laga waayay shaxdeeda. Jarada Metro ee wadankaasi Britain waxay ku waramaysaa Lampard inuu yidhi, islamarkaana warkiisa ay daabacday: "Waxaan rajeynaynaa ninka maalmaha soo aadan inuu tababarto, islamarkaana waxaa suurtagala kadib marka laga soo laabto kulamada FIFA ninkan in la arko." Haddaba Jorginho weliba Kovacic ayaa la tilmaamaya kulankii kooxda kubadda cagta United inay ciyaareen, N'Golo Kantena weli dhaawacu kusii maqan yahay. Warbaahinta dalka Jarmalka waxay ku waramaysaa ninka Argentineska Mauricio Pochettino, tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, in la arki doono ninkan xilciyaareedka marka uu dhammaado inuu isagu bedeli doono Kovac, tababaraha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee wadanka Jarmalka. Kovac ayaa isagu ku guuleystay inuu garaaco Pochettino, islamarkaana 7 gool ayuu ku xaqay ciyaartii Champions League ka tirsanayd ee labada koox isaga hor yimaadeen. Bello wadanka Jarmalka laga leeyahayna waxay ku waramaysaa Kovac in qarka u saaray xilka laga qaado. Pochettinona waxaa la tilmaamaya in kooxda kubadda cagta ee Bayern ay doonan doonto, islamarkaana maamulka ayaa la tilmaamaya, waa golaha sare ee Bavaria ee maamulkoodu inay isku raaceen, islamarkaana labada dhinac ayaa la tilmaamaya inay miiska isula tegi doonaan, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan haddii ninkan uu qaban doono, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Bavaria la keeni doono. Sababo ku aadan Kovac mustawihiisa hoos ayuu u dhacay, islamarkaana maamulku ma arkaa ninkan wax badan inuu kusoo kordhin karo kooxda. Gerard Piquena wuxuu beeninayaa haddii uu khilaaf ka dhex jiro Argentineska Lionel Messi weliba Antoine Griezmann, ninka u dhashay wadanka Faransiiska oo Blaugrana u wada ciyaara. Wararka ayaa waxaa intaa ku daraya maalmihii ugu dambeeyay inay soo baxayeen warar kala duwan oo tilmaamaya Messi iyo weliba Antoine Griezmann in khilaafka ku wada dhexeeyo.
Laakiin wararkaasi ayaa beeniyay ninkan Antoine Griezmann iyo weliba Messi inay isku dhaceen ayuu sheegay inay wararkaas waxba ka jirin. Wuxuu yidhi cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhexaysa sida Dembele iyo weliba xidigaha kale ee jooga halkan ay iyaguba cilaaqad wanaagsan uga dhexayso. Cadena SER ayaa waxa uu isagu sheegay maruu la hadlayay waraysan uu siinay, Leo waa laacib cajiib oo yiri kubadda cagta wax walba ayuu ka sameeyaa, laakiin maaha mid anagu lama filaan na tusaya, sababtoo ah waxa uu sameynaya garoomada kubadda cagta ee layaab kaleba waa iska dabiici, ayuu yidhi. Sidaas daraadeed cid kasta way ka filaysaa Messi in laga filo wax kasta uu dunida kubadda cagta uu ka sameyn karo, sababtoo ah isagu waa Messi, buu yidhi, waa kan ugu fiican aniga aragtideeda. Maalin haddii aan xumahay, isaga ayaa mar lafsadiisa iska hadlayay, wuxuu yidhi mustawa xun aan soo bandhigayo dadku waxay leeyihiin Pique wuxuu ka fikirayaa tennis, haddii Barcelona ay lumisana Pique ayaa isagu qaldanayay leeyihiin. Waxaasi uu idil anigu saameyn iguma yeelanaya, waan ixtiraamaya dadku idil, ayuu yidhi, laakiin weeraradaasi maxay tahay sababta oo dadku anigu igu weerarayaan, ayuu yidhi. Gesta kale wuxuu ka hadlay sida uu doonayo inuu usoo wanaagsanaado mustawihiisa. Inta badan waan safraa anigu, ayuu yidhi, laakiin nolol kale ayaan leenahay, waxaa muhiima noloshan waa kubadda cagta, mar waliba inaan ku dadaalno. Geesta naadiga kubadda cagta Liverpool ee wadankaas Ingiriiska ayaa la tilmaamaya iyaduna war culus in iyadu usoo yeeray Naby Keita ayaa leeyahay kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Arsenal oo ku dhaawacmay. Ninkan ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool tababaraheeda isagu si cad u sheegay inuu dhaawacmay. Haddaba Liverpool Echo majalada la yirahdana waxay ku waramaysaa in ninka u dhashay wadanka Guinea dhaawac uu soo gaaray kulankaas, islamarkaana dhaawacu uu yahay meeshii markii hore isagu ka dhaawacmay, islamarkaana la tilmaamayo ninkan suurtagal ay tahay dhaawaciisu in muddo kale uu maqnaado. Lama oga waqtiga rasmiga xidigan garoomada uu kusoo noqon doono, laakiin waxaa la tilmaamayaa baaritaan in lagu sameyn doono, islamarkaana si cad loo kala ogaan doono, waqtigana la xadidi doono. Liverpool ayaa ka baqaysa ninka waqti dheer inuu ka maqnaado maadaama muhiim u yahay safkooda, islamarkaana tartamo kala duwan iyagu ay u tartamayaan. Horyaalka ayay doonayaan City inay ku garaacaan, lix dhibcood ayayna haatan farqiga uga hayaan. Sidoo kale ma sahlan aan doonto in kooxda kubadda cagta ee City iyagoo ay kula dagaalaan weliba iyagoo xidigo badan ka dhaawacan. Haddaba waanu arki doonaa cidda horyaalka qaadee, laakiin Keita ayaa leeyahay dhaawaciisu ma sahlano. Xilaareedkii hore ayuu dhaawacmay kulankii Barcelona lugtii hore ee Camp Nou, laakiin waxaa la arkayay in muddo dheer isaga garoomada uu ka maqnaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka tegay Jose Mourinho ayaa dooyinkii ugu dambeeyay la tilmaamayay suurtagal inay tahay inuu qabto kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wararka waxay intaa ku darayaan in kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyadoo ay soo qaadan doonto islamarkaana ay ceerin doonto Unai Emery. Laakiin Mourinho oo isagu beIN Sport waraysi siinaya ayaa isagu wuxuu ka hadlay wax badan oo ku saabsan xaaladda, islamarkaana ninkan ayaa sheegay in uu qorsheynayo mashruuc cusub, islamarkaana kooxna uusan carabaabi doonin. Jose wuxuu ka warbixiyey xaaladda iyo weliba kooxda cusub uu qaban doono, laakiin magaceeda waa uu diiday inuu sheego. Wuxuu yidhi ninkan ayaa tilmaamaya islamarkaana yidhi waxa kaliya aan kuu sheegi karo waxay tahay, ayuu yidhi, koox leh mashruuc islamarkaana aan u dagaalamayo. Isagoo dabeecadiisa ayuu ka hadlay, wuxuu sheegay inuu u waalay amase inuu doonayo inuu guuleysto mar walibana, hadafka koowaad inaan guuleysto aniga, ayuu yidhi, laakiin guusheedu, wuxuu yidhi, haddii aan guuleysan waayo aniga ay dhibaato ugu tahay, waa dhibaatada ciyaartooyda, waa dhibaatada kooxda, ayuu yidhi, waa dhibaatada qaabdhismeedka, ayuu yidhi maruu ka hadlayay. Waxaan u baahanahay mashruuc iyo weliba waxyaabo kale, ayuu sheegay. Sidoo kale wuxuu ku dadaalay in kooxda kubadda cagta ee Manchester uu ka tegay iyo xaaladeedu iyo inuusan soo hadal qaadin, islamarkaana ninkan ayaa dhowr jeer la arki jiray kooxo badan isagoo markuu ka tago inta badan weerara, laakiin baryahan inta badan waa uu ka gaabsadaa wararkaasi. Warkeeni dunida ciyaaraha tubanaga intaa daawadayaal, intaanu kulmi doono war ka mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.